Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay idin barakeeyo meel walba aad joogtiin. Waxaan idinla wadaagayaa hal duco oo aada u gaaban oo qof dhalinyaro ah oo reerkiisi ka maqan, oo ehelkiisi ka maqan, oo hooyihii aabihii cidna haysanin, oo meel cidlaha joogo, nafsadiisa badbaadisay, sifir zero nafsadiisa kasoo bilaaday ilaa uu maamulo noqdo, yacni meel sare uu shaqadiisa ka gaaro. Qisadan waxaan kasoo warinayaa qofkii ay ku dhacday ayaa toos aniga aan ula kulmay. Waxay ahayd wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas waa wiil Soomaali ah. Magaalooyinka Soomaalida mid magaalo kamid ah ayaanay ku kulanay uu sheekadiisa iiga sheekeeyey. Qaraabana waa ahayn wiilkaas. Wiilkan wuxuu ka imaaday meel baadiye ah. Wuxuu ahaa geeley, dadka geela la jiro, noloshiisa iska daciifa ahayd. Wuxuu magaalada u imaaday inuu waxbarto. Ninka magaalada markuu imaaday, masaajidadu iska seexan jiray, masaajidadiisa uu si seexanayay. Dad ay qaraabo xagga qabiilka bas ay qaraabo ka yihiin ogaadeen. Waxaa lahaa, "Masaajidka maxaa u seexataa?" Wuxuu dhahay, "Meeshaasaa ka imaaday, waxbarashaa u imaaday. Qof qaraabada kamid ah oo magaaladan deganna ma aqaani. Marka maadaama waxbarasho u imaaday, masaajidkana duruusta waa ka raacdaa, waana iska seexdaa, wax dhib ah kuma qabo." Waa la isu sheegay, nin adeerkii labaad ayaa magaaladii looga helayba. Waa la kaxeeyey, ninkii loo geeyey. Marka wuxuu dhahay, "Adeer, ani ila joog, gurigan ka cuntee, saddexdaada waqti meeshaan u imo. Meeshii kaloo aa waxbarasho ka helaysidna fasaxaa u tahay, laakiin cuntadaada anagaa kafaala qaadnay, maxaa yeele masaajidka jiif iyo waxbarashaa laga hela, cunto isaga lagama helo." Bas wuxuu dhahay wiilka waa ku farxay, adeerkay wuuba gurigiisi ayuu ii noqdayba. Guriga waxaa jooga gabdho yaryar, kuwa adeerka dhalay iyo kuwa qaraabo ah intaba. Wiilkan wiil kuray oo madaxa soo qaaday, waa magaalada ku cusub waaye, iska xishoonayo, iska afgaaban. Saddexda waqti oo cuntada u imaadaa, subaxdii, duhurkii, habeenkii. Cuqdadu iska qabaa maadaama qof oo gurigiisa jooga uu ahayn, yacni cuqdad kalama ahe, yacni wuu is ilaalinayaa, wuu xishoonayaa, wuu iska afgaaban yahay, dadka madax galo. Masaajidkaasuu ka imaadaa, guriguu imaadaa bis ah. Wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ah gurigaa imaaday, guriga albaabkii aan garaacay, horta waa la iiga furay, gabaraa iga furtay. Markay iga furtay gabar dhalinyaraa, way igu qosashay, aad intay igu qosashay albaabka qab soo siisatay. Haddana wuxuu dhahay waxaan isdhahay ulakac ma u yeelin, way ka noqotaa laga yaabaa. Waxyaraan taagnaa, haddana mar kale ayaan garaacay, sidii oo kale tu kale iyadoo kale ah oo gabar yaroo dhalinyaraha iga furtay. Haddana waa la igu qoslay, albaabkii qab la soo siiyay anoo taagan. Way yara xanuun badan tahay. Waaya wuxuu dhahay wiilkii, aad iyo aad iyo aad ayaan u dhibsaday arrintaas, maadaama reerka aan iska xishoonayay marka horeba, haddana waxaan ugu imaaday ay tahay cunto, haddana saas in la ii galo. Waxay dhahday, wuxuu dhahay aad ayay ii dhibtay. Marka ducadan ayuu aqristay ninkaas, ducadan ayuu Ilaahay nafsadiisa ku badbaadiyey ilaa uu meel sare gaaray. Welibana ducadan maalintuu akhrisanayo, isla maalinta ku xigto ayuu Ilaahay faraj u furay. Wuxuu dhahay wiilkii, markaan saas albaabka aan dhabarka u aadiyay ayaan waxaan iri, "Rabbi inii limaa anzaltu ilaya min khayrin faqiir." Ilaahay, wixii khayr ah ii soo dejin lahayd waan u baahana. Waana ducadii uu ku duceystay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu ka cararay Fircoon, uu aaday Madyan. Marka uu ceelka gabdhihii uga dhaamiyey oo gabdhihii ay baxeen, uu geed hoostiisa intuu iska fadhiistay ayuu ducadaas Ilaahay ku baryay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Ilaahayna wuu doortay Nebi Muuse, ducadiisana wuu ka aqbalay, shaq uu helay, zawj uu helay, ilaa uu nebi noqday oo Fircoon loo diray oo Fircoonna sababtiis lagu halaagay. Marka wuxuu leeyahay wiilka, ducadaas ayaan anigana aqrisay, "Rabbi inii lamaa anzaltu ilaya min khayrin faqiir." Waa iska baxay, masaajidkiiyaan tagay. Wuxuu dhahay duhuray ahayd, waa iska seexday. Haddana casarkii aan iska kacay, duruusteedii aan iska akhristay, habeenkii sidii aan ku joogay, reerkii ma teginba. Maalintii ku xigta waaga markuu bariyey, niman oo masaajidka aan cashiro iskala raacan jirnaa waxay dhaheen, "Sheekhow, adi ma shaqaysaa? Meel ma aadaa?" "Maya, meel ma aadi, duruusta anaa iska raacdaa." Macadka maanta madarasad meel quraan lagu dhigta waa madarasadiyaa maanta macalin naga maqan yahay, kaale intuu macalinkaas nooga imaanayo kaaliya noo noqon, yacni nacaawi. Diyaar aan dhahu dhahay, ana qur-aanka waa ka adka. Nimankii raaco dhahay, madarsadii aan tagay, 2 maalinaan joogay madrasad. 2 maalin markaan joogay.
Oo nin macalin maqnaa aan u buuxinay, waxay arkeen nashaadkaygii iyo raqbada aan u qabo, jaceylka aan u qabo dadka inaan Qur-aanka baro, sidaan ilmaha u dhexgalaayo oo sida ilmaha ugu qorsi. Macalin wuxuu ahaa laakiin wallaahi axsan macalin ah, macalinimada aada ugu fiican. Sidiis kale ha iska xishooda, ha iska afgaabnaado, laakiin xag waxbarashada marka la dhaho, maasha Allah, mutafanin uu ku ahaa, aad ayuu xariif uga ahaa. Macalinkii 2 maalin markaan la joogay, macalin maalintii saddexaad macalinkiyaa soo noqday. Macalinkii markuu soo noqday, maamulihii meeshaa ii yeeray. Macalin oo seetaa kheer, macalinkii labada beri nala jooga matiido ahaa, maa shaqeysaa macalin? May, ma shaqeeye. Macalin hebelaa igu sii gaarsii idhahay, gaarsiiskaasaa idiinla joognay, ka warna haddaa nala shaqaysid? Waxaan ku iri dhib male, haddaa idinla shaqeeya maxaa hayaa, ani waxba ma qabtiya, Qur-aanka Ilaahay ma aqaanaa. Meeshii wiilka shaqada ka bilaabay waa 2 beri. Meeshii wuxuu leeyahay shaqadii ka bilaabay, mishaar aan qaataa, alxamdulilah. Bas shaqadii meesha uguma ekaani, laakiin ilaa mashaariic waaweyn loo dhiibuu gaar ninkaas. Waxaa iigu dambeysay asaga oo qolooyinka dahabka, dheemanka iyo dhagaxyada dheemanka la dhaho Etoobiya laga keeno, qolooyinkaas asaga oo noqday oo dahab iyo dheeman dhoofsanaya. Subxaan Allah, futuuxaadka Ilaahay wuxuu ugu furay ducadaas aadka u gaaban. Bas Ilaahay baryada wuu naga aqbalayaan, laakiin anaga maxaana laga rabaa? Wadadiina loogu talagalay inaan u marno ducada. Ducada goormaa la duceystaa? Goormaa waxaa la duceysanayaa? Qalbigaaga marka uu gilgilanayo. Eeg, markay dhibaato nagu dhacdo, Ilaaha ka magan galna dhibaato inay nagu dhacdo, laakiin markay dhibaato uu nagu dhacdo, kow halkee u cararnaa? Saaxiib maa xasuusanaa? Hooyo maa xasuusanaa? Abba maa xasuusanaa? Jeebkeena iyo dhaqaalaheena ma xasuusanaa? Mase kow Ilaahay aa xasuusanaa? Meesha lagu kala tega halkaas waaye. Culeyska markuu kusoo qaabilo ninkan, hadduu isdhihi lahaa gabdhaha saan ay kuu galeen, adeer aad adeer meheradiisa aadoo kusoo dacwey, iyo maanta oo markiiba saas inta loola dhaqmay uu isla markiiba Ilaahay xaggiisa u cararway, kala duwanaad, soo maaha? Marka Ilaahay, Nebi sal Allahu alay wasalam ayaa waxaa lahay, wuxuu soo maray hooyo oo qabri ku dul ooynayso. Nebi sal Allahu alay wasalam soo maray, aada u ooynayso weliba. Markaasuu Rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay, "Ha ooynin, adkayso." Markaas waxay dhahday, "Iga tag, waxa aniga igu dhacay adig kuguma dhicine." Iyada oon moog markaa moog inuu Nebi Maxamed yahay sala Allahu alay wasalam. Markaasay dadka waxay dhaheen, "War qofkaasas ula hadashay Nebi Maxamed waa sala Allahu alay wasalam." Markaasay kasoo daba carartay, markaasay dhahday, "Rasuulka Ilaahayow, raali iga noqo, anigana waa sabrayaa, waa sabrayaa, waa sabrayaa, waa joojiye oohintii, ma ogeyn inaa Nabi Maxamed tahay sala Allahu alay wasalam, iga raali noqo." Markaasuu Rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay, "Dhib male, laakiin asabru cinda sidmati aluulaa." Sabarka waxaa waaya jugta ugu horeysa markay kuugu dhacdo. Marka ducadana waa sidoo kale. Ducada waxaa weeyaan marka ugu horeyso oo dhibka kugu dhaco, ee uguma sii jirtaba marka lagu dulmiyo. Wiilkan hadda waa la dulmiyey, inta la dhahay qada soo doono, aa dhowcile iskaga ciyaareen. Tusaale waxaa kaloo kamid ah adiga oo shaqaale ah oo daacad ah, shaqadii haddii inta lagu fuquuqo lagaa eriyo kale, ama qof qaraabada ah imaadaan, ama qof un iska kaa xaasido uu shaqadii kaa buryo oo kale, ama xoolo ah xaq u lahayd xoog lagaaga qaato oo kale, isla markaas haddaa Ilaahay gacmaha kor intaa u qaadi, Ilaahay barisid, waxay kamid tahay waqtiyada aadka iyo aadka in adoonkaas Ilaahay uu aqbalay ducada. Taasna waxay tusinaysaa qofka yaqiintiisa meesha ay gaarsiisan tahay ayay tusaale ka tahay. Marka waxaa isku baraarujinaynaa inaa Ilaahay si dhab ah u barino, ikhlaas. Ballanqaadka Ilaahay waa helaynaa haddii annaga wixiina la amray aa kasoo baxno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.